أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والله خلقكم من تراب ثم من نطفة ثم جعلكم أزواجا وما تحمل من أنثى ولا تضع إلا بعلمه وما يعمر من معمر ولا ينقص من عمره إلا في كتاب إن ذلك على الله يسير. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 11aad ee Suuratu Faadir ka mid ah. Aayaddana waxay ku saabsan tahay Ilaahay qudradiisa iyo abuuritaanka insaanka uu soo abuuray iyo maraaxishii uu soo marsiiyey iyo cilmigiisuu waasac u yahay oo wax walba oo koonkan ka dhacay Ilaahay uu u og yahay. Ilaahay wuxuu leeyahay: wallaahu Ilaahay khalaqakum wuu idin abuuray, min turaabin ciid ayuu idinka abuuray ama carro ayuu idinka abuuray, oo asalkiinii waxaad ka soo jeedaa Nebi Aadam. Nebi Aadam markii la abuuraayeyna ciid ayaa laga abuuray, dhoobo ayaa laga abuuray. Wallaahu Ilaahay khalaqakum wuu idin abuuray, min turaabin ciid ayuu idinka abuuray ama carro ayuu idinka abuuray. Uma markaas kadib min nudfatin biyo ayuu haddana idinka abuuray. Insaanka yani takaasurkiisa ama tarankiisu markii koowaad Nebi Aadam ayaa la abuuray, asagoo ruux bini aadama uusan joogin ayaa Nebi Aadam la abuuray. Markaasaa waxaa laga abuuray dhoobaa laga abuuray. Dhoobadii markii la suureeyey oo muuqaalka dadka hadda ay u egyihiin oo kale loo ekeysiiyey, yaa naf lagu afuufay. Kadibna feedhiisa ayaa laga abuuray Umunaa Xawaa. Labadooda ayaa la isku guuriyey. Markoo la isku daray ilmo ayay dib ayay ka dhaleen oo yani ay sii dadku sii bateen, oo laakiin markii hore laba ruux bes ayay dadku ay ahaayeen. Asalka halkaas ayaa laga soo jeedaa. Intii ka dambeysay Nebi Aadam iyo Umuna Xawaana, yani dadku waxay ku tarmaan in un laba ruux yani intay isguursadaan, yani hooye iyo aabbana ay noqdaan oo ilmo ay sii dhalaan. Ilaahay ayaa awooddaas iska leh oo abuuritaanka iska leh. Marka wallaahu Ilaahay khalaqakum wuu idin abuuray, min turaabin ciid ayuu idinka abuuray, uma min nudfatin biyo ayuu idinka abuuray, uma jacalakum wuxuu idinka dhigay aswaajan noocyo ayuu idinka dhigay oo wuu idinkala duway. Labada dhinac ee bini aadamku ka kooban yahay oo labka iyo dhadiga ama ragga iyo haweenku, yacni mid walba midka kale ayuu Ilaahay jeclaysiiyey. Haddii hal nooc laga dhigi lahaa oo rag keliya laga dhigi lahaa, yani noloshu mayna toosteen. Haddii haween keliya laga dhigi lahaana noloshu mayna toosteen ayaduna. Marka labadooda oo la isku daray ayay noloshu ku hagaagsan tahay. Marka kala duwanaanshahaas Ilaahay uu idinkala duway oo lab iyo dhadig uu idinka kala dhigay waa qudradiisa, waana nicmo Ilaahay uu idin siiyey. Uma jacalakum Ilaahay wuxuu idinka dhigay aswaajan noocyo ayuu idinka dhigay oo lab iyo dhadig ah. Wamaa taxmilu ma xambaarto, min unthaa mid dhadiga ma uuraysato, walaa tadacu ma dhigto ama ma dhasho, ilaa bicilmihi ogaalkiisa ayay arrinkaas ku dhacaa. Ilaahay cilmigiisuu waasac u yahay. Bal qof kasta maskaxdiisa ha geliyo inta uun yani uu suuraysan karo oo maskaxdiisa geli karta oo yacni dhadig ah oo calooshooda Ilaahay uu wax ku abuuray. Yani haddii un la yidhahdo haweenka magaalo hal magaalo jooga yani ee uur kale waa imisa, taasaaba la tirin karinba. Iska dhaaf bini aadam iyo haween uur yeelanaayeen, quraanjada ugu yar iyo maroodiga ugu weyn, yani wixii yani xayawaanaadkaas iyo insaankii waxba calool gala Ilaahay meeshiisu ku ogyahay. Wamaa taxmilu ma xambaarto, min unthaa mid dhadig ah, walaa tadacu ma dhigto, ilaa bicilmihi ogaalkiisa ay arrinkaasi ku dhacaa. Wamaa yucamaru lama cimri siiyo, min mucamarin mid la cimri siiyey oo waayeel laga dhigay, walaa yunqasu lama yareeyo, lama nusqaamiyo, min cumurihi cimrigiisa qof lagama nusqaamiyo oo yani ilmo saqiir ah ku dhimanaayo ayaa jira e saqiir mid laguma dilo, mid cimriga looma dheereeyo, ilaa haddii arrinkaasi uu dhaco fii kitaabin kitaab loox maxfuud la yidhaahdo ayay dadka acmaartooda ayay ku qoran yihiin, yani inta ay ku dhimanayaan iyo inta ay da-dooda ay noqonayso. Ilaahayna qof walba meeshiisa ayuu ku og yahay. Markaas waxaa li wamaa yucamaru min mucamarin mid la cimri siiye lama cimri siiyo oo waayeel lagama dhigo, walaa yunqasu lama nusqaamiyo, min cumurihi cimrigiisa lagama nusqaamiyo, asagoo saqiira ma dhinto, ilaa haddii arrinkaasi uu dhaco fii kitaabin kitaab loox maxfuud la yidhaahdo ayuu arrinkaasi ku sugan yahay. Ina daalika arrinkaasi cala Allahi Ilaahay korkiisa yasiirun waa uu ku fudud yahay oo aad ayuu ugu sahlan yahay. Wamaa yastawi albaxraani, wamaa yastawi ma sinno, albaxraani labada badood ma sinno. Haadaa kani cadbun waa macaan, Furaatun oo aad u sii macaan, saa'iqun uu socon sharaabuhu cabbitaankiisu. Wa haadaa kanna milxun waa cusbo ujaajun oo kharaar ah. Yani Ilahay qudradiisa waxaa lagu gartaa biyahan Ilaahay uu insaanka uu siiyey. Kuwa baddana waa dhanahaas aan la cabi karaynin, kuwa webiyadana waa kuwaas macaan. Kor markii laga fiirina biyuhu biyuun bay isla yihiin, laakiin berkadda intaan la eg oo badweyntan ah yaa cusbo la wada gaaray oo kulli dhanaan ka dhigay. Webigan macaan asagase yaa sokor la wada gaaray oo macaan ka dhigay, oo cusbadaasna waa gaar, yani webigaasna waa gaar. Marka Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay: wamaa yastawi ma sinno albaxraani labada badood ma sinno. Badda caadiga ah ee la yaqaano ee cusbada ah iyo webiga la yaqaano ee macaanka ah isku mid ma aha. Webiga wixii lagu waraabiyo beere ayaa lagu samaystaa, geedaha xayawaanaadka ayaa ka caba, laakiin badda waa kharaar oo lama cabi karo. Marka isku mid ma ah. Wamaa yastawi ma sinno albaxraani labada badood ma sinno, waa webiga iyo badda caadiga ah. Haadaa kan oo webiga ah cadbun waa macaan furaatun oo daran, saa'iqun uu socon sharaabuhu cabitaankiisu uu socon. Wa haadaa milxun ujaaj, wa haadaa kana milxun waa cusbo ujaajun oo kharaar. Wa min kullin mid kasta oo kii macaanaa iyo kii cusbada ahaa, webigii macaanaa iyo baddii dhanaanaydba, wa min kullin mid kasta taakuluuna waxaad cunaysaan laxman ayaad ka cunaysaan hilib dhariyan oo cusub ama fresh ah, waa malayga laga soo bixinayo badda ama webiga. Marka wa min kullin mid walba oo webiga ah ama badda ah mid kasta malay wuu ku jiraa. Webigana waa laga soo qabsadaa, baddana waa laga soo qabsadaa. Marka mid kasta taakuluuna waad ka cunaysaan laxman hilib dhariyan oo cusub. Wa tastakhrijuuna waxaad soo baxsanaysaan xilyatan jawhar ama luul, waxa la isku qurxiyo, talbasuunaha oo aad labisataan. Baddaas intaad quustaan yaa dahab iyo waxyaaba la isku qurxiyo ayaa laga soo baxsadaa. Haddii cilmigeedii lala yimaado macaadinta ku aasan in la soo bixiyaa la rabaa. Marka watastakhrijuuna waad la soo baxaysaan xilyatan jawhar ayaad la soo baxaysaan talbasuunaha aada labisataan. Wa taraa waxaad arki alfulka doonta ama markabka fiihi badda dhexdeeda mawaakhira asagoo kala jeexaya biyaha. Oo haddaad xeebta intaad istaagto markab soconaya aada fiirisid, afka hore wuxuu ku qaadanayaa biyihii ayuu kala leexinayaa, markaasuu waddo wax u eg ayuuba samaystayba. Marka waa cajaa'ibta Ilaahay qudradiisa oo meesha uu geliyey. Marka wataraa waxaad arki alfulka ayaad arki doontii ama markabkii fiihi badda dhexdeeda mawaakhira ayadoo oo kala jeexaysa, litabtaguu si aad u dalabtaan min fadlihi fadligiisa si aad u dalabtaan oo doonta aad wax ugu dhoofsataan, haddana aad ugu soo dejisataan. Walacallakum waxaad mudan tihiin tashkuruuna inaad Ilaahay u mahad celisaan ayaad mudan tihiin. Maxaa yeelay Ilaahay wuu idiin nicmeeyey, badahaasuu idiin sahlay, webiyadaasuu idiin sahlay, nicmo ayuu idiin dhex dhigay, hilib ayaad ka soo saaranaysaan, jawhar ayaad ka soo saaranaysaan, doontana si cajaa'ib leh ayay badda u dhex maraysaa iyadoo kala jeexaysa biyaha si aad fadliga Ilaahay iyo risqiga Ilahay u raadsataan. Waxaadna mudantihiin inaad Ilaahay u mahad celisaan. Yuuliju leyla fi nahaari, yuuliju Ilaahay wuxuu gelin alleyla habeenka yuu fi nahaari maalinta dhex gelin, wa yuuliju nahaara maalinta ayuu dhex gelin fi leyli habeenka. Wasakhara wuu sakhiray alshamsa waalqamara qoraxda iyo dayaxa, kullun mid kasta yejrii wuu socon liajalin musaman intii laga gaaro. Waxaa le marka Ilahay qudradiisa waxyaabas garanaysa waxaa ka mid ah isbeddelka habeenka iyo maalinka. Mar waxaa dheer habeenka, marna maalinta ayaa dheer, way isdhexgelaayaan. Yuuliju Ilaahay wuu gelin alleyla habeenka yuu fi nahaari maalinta dhex gelin, wa yuuliju nahaara maalinta ayuu dhex gelin fi leyli habeenka. Wasakhara Ilaahay wuu sakhiray alshamsa waalqamara qoraxda iyo dayaxa ayuu dadka u sakhiray. Kullun mid kasta oo min ashamsi waalqamar ah yejri wuu socon liajalin musaman ay ilaa ajalin musaman intii laga gaaro xilli la magacaabay. Ilaahay sidaas ayuu wax u maamulayaa. Qoraxdaas subax walba soo baxaysa lama sheegin hal subax oo layidhi shidaalka ayaa ka go'ay, saas daraaddeed cillo farsamo awgeed maanta qoraxdii ma soo baxayso, weli mayna dhicin. Wasakhara Ilaahay wuu sakhiray alshamsa waalqamara ayuu sakhiray. Kullun mid kasta oo min ashamsi waalqamari ah, yani qoraxdii iyo dayixii, yejri wuu socon liajalin musaman ilaa ajalin musaman intii laga gaaro xilli la magacaabay oo Ilaahay uu ugu talagalay in adduunyada ay ku dhammaato. Daalikum kiinaas Allaahu Ilaahay ayuu ahaaday rabbukum rabbigiinna ah. Lahu Ilaahay wuxuu leeyahay almulku Maamul ayuu iska leeyahay. Waaladiina kuwii tadcuuna aad caabudayseen min duunihi ilaahay sokadiisa maa yamlikuuna ma mulkinaayaan min qidmiirin xoob timireedna ma haystaan. Waxaa la yidhi Ilaahay subxaanah insaanka wuxuu u sakhiray qoraxda iyo dayaxa. Kullun mid kasta yajri liajali musaman, wuxuu soconayaa intii laga gaaray xilli la magacaabay oo Ilahay uu og yahay. Daalikum kiinaas, oo inta hadda aayado qudrada Ilahay kutusinaysa aan ka soo hadlaynay, daalikum kiinaas Allahu Ilaahay ayuu ahday rabbukum Rabbigiin. Lahu Ilaahay wuxuu leeyahay almulku, maamulka asaga ayaa iska leh. Waaladiina kuwii tadcuuna aad caabudayseen min duunihi Ilaahay sukadiisa kuwa aad caabudaan maa yamlikuuna ma mulkinaayaan min qidmiirin xoob timireed, iska dhaaf xataa timirte, xoobka timirta ma haystaan. Waaladiina tadcuuna min duunihi kuwa Ilahay sukadiisa aad caabudaysaan maa yamlikuuna ma haystaan, ma mulkinaayaan min qidmiirin xoob timireedna ma haystaan. In tadcuuhum haddii aad u yeertaan laa yasmacuu ma maqlaayaan ducaa'akum yeeristiina. Sanamkan haddaad maanta dhaa ag taagnaato ood sanamoowada ku haysid, xataa waad mahadsantahay or iska tag ku dhihi maayo. In tadcuuhum haddii aad u yeertaan laa yasmacuu ma maqlaayaan ducaa'akum yeeritaankiina ma maqlaayaan. Walow samicuu haddii ay maqlaan maba maqlaayaana, laakiin kaba soo qaade waxaa la yidhahdaa calaa sabiili alfardi waaltaqdiir inay arrinkaasi oo dhaco maba dhacaayo eh. Walow samicuu hadday maqlaan asnaamtan hadalkan aad leedihiin hadday xataa maqlaan maba maqlaayaane, ma stajaabuu lakum idima ajiibi karaan. Maxaa yeele amar Ilaahay bay qaadanayaan. Wa yowma alqiyaamati maalinta qiyaamana yakfuruuna way ku kufrinayaan bishirkikum la wadaajintii aad Ilaahay la simayseen way idinku kufrin doonaan. Sanamkii iyo shaydaankii iyo kulli waxay idin dhahayaan wax aadna soo caabudaan male. Wa yowma alqiyaamati maalinta qiyaamo yakfuruuna way ku kufrinayaan bishirkikum shirkigiina. Walaa yunabi'uka kuu sheegi maayo mithlu khabiirin khabiir Ilaahay oo kale ah oo suu Ilaahay wax kuugu sheegay cid kuugu sheegta ma helaysid. Marka saas daraaddeed Qur'aanka sida uu tilmaamayo in caqiidada laga qaato oo Ilaahay keligii la caabudo, asnaamtan aan waxba taraynin aan xilliga iyo waqtiga la iskaga dhuminin. Maxaa yeelay haddaad maanta o dhan u yeedho kuma maqlaayaan, hadday ku maqlaan maba ku maqlaayaanna ma ku ajiibaayaan. Wa yowma alqiyaamati maalinta qiyaamana yakfuruuna way ku kufrinayaan bishirkikum shirkigiina iyo la wadaajinta aad Ilahay la wadaajinayseen way idinku kufrin doonaan. Walaa yunabi'uka kuu sheegi maayo mithlu khabiirin khabiir oo Ilaahay oo kale oo su Ilahay wax kuugu sheego ruux kuugu sheegaa ma helaysid. War kama dhibcaana oo meeshii ugu dambaysay ayuu Qur-aanku ku tilmaamay. Marka meel kaloo lasii raadiyo male. Walaa yunabi'uka mithlu khabiirin kuu khabri maayo ama kuu sheegi maayo khabiir Ilaahay oo kale ahoo yacni siduu Ilahay wax og yahay u og ma jiro, mana helaysid. Marka hadalka Ilaahay waa xaq, sidiisaas in loo qaato ayaa la rabaa. Yaa ayuha annaasu dadow, antum alfuqaraa'u idinka ayaa u baahan ila Allaahi Ilaahay. Wallaahu Ilaahay huwa alghaniyu alla hani ayuu ahaaday, alxamiidu almaxmuudu oo la mahadiyo ayuu ahaaday. Dadka waxaa la leeyahay idinku Ilaahay marka uu yani caabuda intuu idin yidhaahdo aada caabudaysaan Ilaahay wax aad u siyaadinaysaan ma jirte e idinka ayaa is anfacaysiin. Maxaa yeelay idinku Ilaahay waad u baahan tihiin, Ilaahayse idinka idinma baahno. Maxaa yeelay Ilaahay makhluuqaadkiisa wuxuu uga baahan yahay ma ay jirto. Marka yaa ayuha annaasu dadow, antum idinka ayaa ah alfuqaraa'u ila Allah, kuwa Ilaahay u baahan waa idinka, Ilaahay idinma baahno. Wallaahu Ilaahay huwa alghaniyu alla hodan ayuu ahaaday, alxamiidu almaxmuudu oo la mahadiyo ayuu ahaaday. In yasha hadduu doono yudhibkum wuu idinla tego, idinkoo dhan ayuu idin halaagi. Wayaati wuxuu la iman bikhalqin jadiidin khalqi cusub ayuu la iman. Wamaa daalika arrinkaasna ma ahaanin cala Allaahi Ilaahay korkiisa bicasiizin mid ku adag ma uuna ahaanin. Waxaa la yidhi hadduu doono Ilaahay intuu idin halaago yuu dad kale keensan. Marka yuusan Ilaahay idin halaagin eh jidkiisa soo raaca. In yasha hadduu doono yudhibkum wuu idinla tegi, wayaati wuxuu la iman bikhalqin jadiidin khalqi cusub. Wamaa daalika arrinkaas maahani cala Allahi Ilaahay korkiisa bicasiizin mid ku adag ma aha intuu idinka meesha idinka bixiyo inuu dad kale uu keensado. Walaa taziru ma xambaarayso waasiratun naf dembaabtay wisra ukhraa, yacni naf kale dembigeeda ma qaadayso. Waxaa marka maalinta qiyaamaha dembiga hebelo iga fududeen qaar aan kuu soo gediyo ma jirto. Walaa taziru ma xambaarayso Waasiratun mid dembaabtay, wisra ukhraa naf kale dembigeeda ma qaadayso. Wa in tadcu hadday u yeerato muthqalatun naf la cusleeyey ilaa ximliha ka xambaaritaankeeda oo alaabtaas iyo culayskaasi laga qaado, hadday nafi ay qayliso ay tidhahdo culays baa ay ahaayee ha la iga fududeeyo, laa yuxmal laga qaadi maayo, laga xambaari maayo, minhu xaggiisa shay-un shayna laga xambaari maayo. Walow kaana haba ahaado midka naftani ay u yeeranayso daa qurbaa mid ay isu dhow yihiinba ha ahaadee. Adduunyada waxaa la yaqaanaa qofka hadday dhibaato la soo gudboonaato dadka aqribadiisa u dhodhow ayaa kala qayb qaata dhibaatadaasi si wax looga qaban lahaa. Maalinta qiyaamaha soo ma aha. Waxaa li wain tadcu haddii ay u yeerato muthqalatun mid la cusleeyey ilaa ximlihaa ka qaaditaankeeda oo ay tidhaahdo culays badan ayaan wadaa oo dembi ahe dhinac ha la igala qabto oo ha la iga qaado, hadday u yeerato laa yuxmal minhu shay-un waxba laga xambaari maayo. Walow kaana haba ahaado midka ay u yeeranayso daa qurbaa qaraabo mid u saaxiibaba ha ahaadee. Qaraabo xaggay joogtaa? Dadkii isugu dhow ayaa kala cararaya. Yowma yafiru almar'u min akhiihi wa abiihi wa ummih, yacni dadkii way kala cararayaan, ruux walba tiisa ayaa haysata. Marka hebelow qaraabaan nahay kaale culayskan iyo dembigan iga qaad ma jirto, lama yeelayo. Walow kaana daa qurbaa kan loo wacanayo hadduu yahay qaraabo hadduu doono ha ahaadee. Innamaa tundiru waxaad u digaysaa un aladiina kuwii yakhshawna rabbahum rabbigooda ka cabsanaayeen, bilgaybi maqnaansho uga cabsanaayeen, oo wa aqaamuu salaata salaada oogaayeen. Nabigow dadka wax kaa maqli ee warkaaga dhegaysani waa kuwa intay wax rumeeyeen umuurta haybiyaadka la yidhaahdo oggolaaday. Innamaa tundiru waxaad u digaysaa un aladiina kuwii yakhshawna rabbahum rabbigooda ka cabsanaayeen, bilgaybi maqnaansho kaga cabsanaayeen, wa aqaamuu salaata salaada oogaayeen. Waman tazakaa qofkii isdahira oo dembiga iska daaya, fa innamaa yatazakaa linafsihi naftiisa unbuu isu dahiray. Yacni ruuxii hadda dadaala oo wanaagsanaada oo khayr ka shaqeeyaa, khayrkaas nacfigiisa asagu usoo laabanaya. Dadka marka la wacdinaayo ee leeyahay taskiyatu nafsi, nafta hala saafi gareeyo, uurxumada iyo isnacaybka iyo xeqdiga iyo karaahiyada ha la iska saaro oo ilaahay ha loola tago qalbi fayow. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata allaha biqalbin saliim. Sidaas markii la leeyahay ruuxii sidaas yeela asaga ayaa is anfacay. Waman tazakaa qofkii isdahira fa innamaa yatazakaa linafsihi naftiisa unbuu isu dahiray oo nacfigii ka yimaada isdahiritaankiisa asagunbaa qaadan. Wa ila Allahi ilaahay xaggiisa ay almasiiru soo noqoshadu xagga ilaahay ayay ahaatay. Wamaa yastawi alacmaa waalbasiir, halkana waa miihaal la isugu miithaalinaayo qofka mu'minka ah iyo midka aan mu'minka ahayn, acmaasha dadku ay kala qabtaan sida ay kala yihiin. Waxaa la yidhi wamaa yastawi ma sinno alacmaa midka indhahala iyo walbasiiru kan wax arka. Marka waa un tashbiih, waa miithaal eh. Alacmaana wuxuu u taagan yahay yani qofkii xaqa gara maray oo ilaahay rumayn waaye oo gaalnimo doortay. Albasiirna wuxuu u taagan yahay qof yacni wanaagsan oo xaqa qaatay oo amarka ilaahay u hoggaansamay. Labadaasi qof almu'minu waalkaafir ma sinno, ilaahay agtiisana kuma sinno, makhluuqaadka agtoodana kuma sinno. Wamaa yastawi ma sinno alacmaa midka indhahala iyo walbasiiru iyo kan wax arka ma sinno. Alacmaana waa kaafirka, albasiiruna waa mu'minka. Wala dulumaatu mugdiyada iyo wala nuur iftiinkuna ma sinno. Oo ayana sidoo kale waxay mithaal u tahay so alacmaa gaalka muusan ahayn, ruuxaas gaalka ahe indhoolaha ahee alacmaa la yidhi, yacni jahli ayuu acmaa ku yahay, xaqiiqadii loo abuuray ma garanaayo. Saas daraaddeed ma sinno mid indhoolaha iyo mid indho qaba. Wala dulumaatu mugdiyada iyo wala nuuru iftiinkuna ma sinno. Mugdiyadu waa jahliga iyo qabyaaladda iyo nabadgelyo xumada. Marka waa mugdiyo. Wala dulumaatu mugdiyada iyo wala nuur iyo iftiinkuna ma sinno. Wala dillu hooska iyo walal xaruuru iyo kulaylkuna ma sinno. Marka miisaaladani midba mid ayuu kuusii dhiibayaa. Alacmaa walbasiiru soo mu'minka iyo gaalka laguma miisaalin, alacmaana waa gaalka, albasiiruna waa mu'minka. Maxaa ka kala dhalanaya? Alacmaa waxaa ka dhalanaya yani inuu mugdi uu dhex fadhiyo. Maxay acmaa wuxuu ku yahay xaqi ayuu gara maray. Albasiir waxaa markuu basiir noqdo qofku uu mu'min u noqdo waxaa ka dhalanaya annuur iftiin oo iimaanka ah. Intaas kadib haddana waxaa la yidhi wala dillu hooskuna ma sinno iyo walalxaruuru kulaylku. Haddana waa natiijo dabiici ahoo halkaas ka dhalanaysa.
Gaalnimo hadday timaado, mugdi ayaa ku xiga. Mugdi haddii uu kusii xigana, mugdigaasi iyo kufriga iyo gaalnimadaas waxaa ka dhalanaya, yacni kufrigaasi kulayl ayaa ka dhalanaya. Qofka mu'minka ah ee basiirka ah ee nuurka Ilaahay yani wax ku iftiinsanaya, asagana hoos ayuu leeyahay. Marka labadaasi natiijadooda ay halkaa ku dhammaatay isku mid ma aha. Wala dillu hooska iyo wala xaruuru iyo kulaylka isku mid ma aha. Wamaa yastawi ma sinno al axyaau kuwa nool iyo walal amwaatu kuwa geeriyoodana isku mid ma aha. Al axyaau waa dadka mu'miniinta, al amwaatna waa kuwa aan mu'miniinta ahayn. Marka wamaa yastawi ma sinno al axyaau kuwa yani nool nool iyo walal amwaatu kuwa geeriyooday. In Allaha Ilaahay yusmicu wuu maqashiin man yashaau ciddi uu doono. Wamaa anta ma tihid nabiyow bimusmicin mid maqashiin kara man fi lqubuuri, qubuuraha kuwa ku jira wax ma maqashiin kartid. Bimacnaa sida kuwa qubuuraha ku jira aadan wax u maqashiin karin oo kale, yaa kuwan ku hor fafadhiya ee Qur-aanka beeniyey wax ma maqashiin kartide, ha isdhibin. Wamaa yastawi ma sinno al axyaau wala alamwaat, kuwa nool iyo kuwa geeriyooday. Ina Allaha Ilaahay yusmicu wuu maqashiin man yashaau ciduu doono, tawfiiqduu waafajin, islaamnimaduu kusoo hagaajin ciddii Ilaahay hanuun uu la doonay, yani xaqaas way maqleen. Ina Allaha Ilaahay yusmicu wuu maqashiin man yashaau ciddii uu doono. Wamaa anta adigu ma tihid bimusmicin mid maqashiin kara man fi lqubuuri, kuwa qubuuraha ku jira waxma maqashiin kartid. Gaaladana waxay dhaamaan male kuwa qubuuraha ku jira sayna xaqa u maqlaynin. In anta adigu nabiga umaba tihidba ilaa nadiirun digo unbaa tahay. Yani adiga shaqadaadu waa inaad dadka wax u sheegto, laakiin qalbigooda intaad jeexdo inaad iimaan geliso adig laguma haysto, hadhow laguma dhahayo hebel iyo hebel maxay kuusoo rumayn waayeen. Aduu wadiifadaadi waad gudatay, dadka diinta waad gaarsiisay. In anta adigu ma aadan ahnin ilaa nadiirun dige unbaa tahay oo dadka yani naar uga digaaya. Innaa arsalnaaka nabiga waan ku dirnay bilxaqi ayaan kula dirnay, bashiiran adigu oo bishaaraynaysid, wa nadiiran adigu oo digaysid. Wa in min ummatin maa min ummatin ummadi ma jiro ilaa khalaa fiiha waxaa ku dhex tegay nadiirun cid u digta. Yacni rusushii hore oo Ilaahay uu soo diraayey way tiro badnaayeen, rusul kale ayaa ka dambaysay. Marka ummad Ilaahay uu iska cadaabayo iyagoo waxba aan loo sheegin, yacni la iska ciqaabi ma jirto. Markii xaqa intii loo sheegay ay diidaan, markaas way marka yani la ciqaabaayo. Waxa in min ummatin maa min ummatin ummadi ma jirto ilaa khalaa fiiha nadiirun diga ayaa ku tegey. Wain yukadibuuka hadday ku beeniyaan, faqad kadaba aladiina kuwii way beeniyeen min qablihim ayaga ka horreeyey. Jaa'athum waxaa u timid rusulun rusushood ayaa u imaadeen, bilbayinaati xujooyin cad ayay ula imaadeen, wa bizuburi kutub ayay ula imaadeen, wa bilkitaabi kitaabkii almuniiri ee iftiimaayey ayay ula imaadeen. Waxaasoo dhan rusushii waxba umuuna tarine waa la beeniyey. Uma markaas kadib akhadtu waan qabtay alladiina kafaruu kuwii gaaloobay ayaan qabtay. Fa kayfa kaana sidee buu ahaaday haddaba nakiiri inkiritaankayga, bal ka warrama ayaa layidhi. Rusul ayaa la soo diray, xujooyin cad ayaa loo soo dhiibay, xujadii oo Ilaahay uu soo dejiyey ayay diideen ummadahaasi. Maxaa ku dhacay ayagana? Uma akhadtu waan qabtay alladiina kafaruu kuwii gaaloobay ayaan qabtay. Fa kayfa kaana sidee buu noqday nakiiri inkiritaankayga, yacni talaxumadoodii iyo fasaadkii ay ka shaqaynaayeen inaan joojiyo ayaan go'aansaday, waana joojiye. Habkii aan u joojiyey inkiritaankii aan idhi arrintani ma sii socon karto, arrintaas see u dhacday? Booskii loogu talagalay ayay u dhacday. Darsigeenu maanta intaasuu ku egyahay. Wasala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.